Soomaaliyaanu ku go'naa, mana go'ayno. Haddaad go'aysaana idin raaci mayno. Marka labaad, Maxamed Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa, nin deegaanka, odayaasha deegaanka ka mida baanahay. Jawiga jira waxaa la yidhi waagii dagaalkii labaadoo adduunka baa la yidhi baa waxaa askar laga qaaday Soomaalida, Soomaalidan galbeed waxaa laga qaaday askari 3000-a, marka baa lagu guray. Dabadeedna badweyn markii la marayey baa waxaa mid wuxuu yidhi, war caawa xaggee baa laynagu wadaa? Wuxuu yidhi, halka laynagu wado nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Arrintan hadda aynu iska waraysanayno, sidaynu ula soconno, waa sidii oo kale. Nin ragi waa ogyahay jawiga taagan, nacasna loo sheegi maayo. Jawiga maanta jirana waa mid soo bilaabmay, wuxuu soo bilaabmay 91-kii maalinta Oog aanu shirka nabadeed ku gallay. Intii ka dambaysay waa soo duldulcaynay marba nimankaas, nimanka aanu dariska nahay oo reer Isaaq. Maalintaasaanu nabadgelyo baanu kala seexannay. Maalintaa intii ka dambaysay way jirtay dil baa nagu socday kala gegedisan, ama goob ha nagu dileen ama madaxduub ha nagu dileen. Hadda waxay soo giriflaysaba 26-kii Disembar, 26-kii Disembar sannadkiina dhaafay, 26-kiisii baa nin Hadraawi la yidhaahdo abwaana lagu dilay magaalada. Magaalada maaligii habeenkaas baa hawsha tanu bilaabantay oo halkaasi ka soo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa hadda 2 bilood bay socotaa hawshaasu. Dagaalka weynina waxaan u malaynayaa 19 maalmood buu socdaa. Xaaladdaas 19-ka maalmood maalin walba oo waaguda beriyo nimankaa reer SNM waana weerarayeen. Maalin kasta oo waageedu beryo waana weerarayeen, magaaladana waa duqaynayeen, weerarna way nagu kala bixinayeen, annana waa iska difaacayna. Hawshaas khasaaraheedu wuxuu dhaliyey dhimashuu dhaliyey, dhaawac buu dhaliyey, barakac buu dhaliyey, burbur buu dhaliyey, dhaqaale burbur iyo guryo burbur labadaba waa isla jiraane waa ka timi. Dhimashada waxaan u malaynayaa hadda 120, 150 inta u dhaxaysa bay maraysaa. 19-ka maalmoodba waa la dhimanaya, maalinta ugu yar baa 10 dhimanaya ama 15 baa dhimanayey. Dhaawacuna ilaa 700, 500 inta u dhaxaysa buu marayaa. Guryaha burburena 100 iyo hidhidhii baa laga yaabaa bay marayaan. Ilaa 150 baan u marayaa guryaha burburay. Inta xabaddu ku dhacday ka hadliba, inta xabaddu ku dhacday kun waa ka badan yihiin inta xabaddu ku dhaceen, laakiin inta burburay, dadka ka qaxay 200,000 u yaraan ilaa 300,000 bay marayaan. Hawshaasu khasaarahaasaa ka yimi. Annaga xaaladda iyada jawiga guud oo magaaladu waa sidaa. Waxaa weeye magaalada intaa tiro le'eg oo gobolka ah wax cida oo ku hadhay ma jirto. Xoogaagaa uu dee dadka uu furinta ku jiro dagaalamaya mooye oo xaqudirirkaa mooye, wixii kale waa ka baxeenay. Xaaladda guud sidaa weeye. Haddana 19 baa hadda uu nagu marayaa, waxaa laga yaabaa dhowr bilood oo kale hadduu soo socdo diyaar baanu u nahay inaannu dhibanno hawshaas. Xaaladdu sidaa weeye. Waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxyaabahaas oo dhan oo dhibaato ah oo sheegtay dhimasho, barakicin, burbur hantiyeed, maxaad kasbateen?
Wax kale ma ana kasbane, nimanka kaneen SNM oo iyagu yidhaahda hadiyo gooraan laba calaamadood bay lahaayeen. Calaamadda koowaad, dawladdii dhexdhexaadka ahayd oo ummadda u dhaxaysay baana dulmiday bay ku afgobaadsadaan oo annagu waa ka go'aynaa bay yidhaahdeen. Dabadeedna annagu waxaannu nidhi annagu dawladda Soomaaliya nala yidhaahdaayoo waxaan la yidhahda Somalilan waxaannu ka xorownay 60kii. Annagu Soomaaliyaanu ku go'naa, mana go'ayno. Haddaad go'aysaanna idin raaci mayno, khasab nagu raaca iyo idin raaci mayno. Soomaaliya dhahay wax aanu gasbannay intaasaa jirta, wax kale ma jiraan. Dulmigii iyagu ay ka carareen oo ay yidhahdeen dawladdii baana dulmiday bay iyaguna hadda nagu wadaan. May, waxaanu diidannahay waa dulmiga badi. Calankaas buluugga ah baanu ka sidanaa dulmi, ma garata? Calankaa buluugga ah baanu ka sidanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.